Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon madaxweynaha Jubbaland oo ku sii jeeda dalka Kenya, muxuu salka ku hayaa safarka Axmed Madoobe? Waad maqli doontaan. Qaramada Midoobay oo kordhisay xayiraadda hubka ay saaran Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey sababtii uu ku diiday madasha xisbiyada qaran. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ku go'doosan magaalada Ceelwaaq. Xildhibaano digniin culus u jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo xiisadii Boosaaso ka taagneed oo xal laga gaaray. Intii aad maqasheen wixii ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Samakaab TV. Taariikhdu waxay tahay 16-ka Nofembar sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya iyo ka ganacsiga dhuxusha sharci darrada oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn oo ay Al-Shabaab dhaqaalaha ka helaan. Muddo kordhinta waxay timid kadib 3 maalmood ka hor oo ay warbixin kala soo saareen guddiga khuburada Qaramada Midoobey sida gaarka ah Soomaaliya u qaabilsan. Codeynta qaraarkan oo tirsigiisu yahay 12.0 waxaa soo gudbiyey dowladda Britain, kaasoo Jimcihii loo codeeyey. Qaraarkan ayaa lagu cambaareeyey weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka, gaar ahaan gudaha Soomaaliya, iyagoona goluhu muujiyey walaacooda ku aadan khatarta kooxda xiriirka leh urweynaha Alqaacida Al-Shabaab. Qaraarka ayaa sidoo kale lagu cambaareeyey hubka la geeyo gudaha Soomaaliya iyo askareynta qasabka ah oo ay sameeyaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubeysan, kuwaasoo ku sugan gudaha dalka, in cunaqabateynta hubka Soomaaliya lagu xadgudbay. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Shabaab ay korortay khatarteeda gobolka, islamarkaana ay kordhiyeen ilahooda dhaqaale. Al-Shabaab waxay bilaabeen qaraxyada guryaha lagu sameeyo, waana khatar weyn, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo la soo jeediyey in goluhu xanibaad saara helitaanka waxyaabaha kiimikada ah ee qaraxyada laga sameeyo. Ka ganacsiga dhuxusha ee sharci darrada si weyn loogama hadal warbixintan, balse waxaa lagu sheegay inay weli ay tahay mid jirta. Qaraarkan lagu sii kordhiyey cunaqabateynta saaran Soomaaliya waxaa gudbisay dowladda UK, waxaana ka aamusay dalalka Ruushka, Jina, Equatorial Guinea, kadib markii ay sheegeen inay ku jireen waxyaabo xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha. Danjiraha Soomaaliya ee xarunta Qaramada Midoobey Abuukar Baalle ayaa shalay ku tilmaamay in Golaha Ammaanka qadarin waayeen rabitaanka Soomaaliya ee ah in cunaqabateynta laga qaado Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii dhexe ee keligii taliska ahayd, hogaaminayana Madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxaa Soomaaliya la saaray cunaqabateyn dhanka hubka ah kadib markii dalka uu ka bilowday dagaal ahli ah sanadku markuu ahaa 1991-dii. Wixii xilligaa ka dambeeyey Soomaaliya waxaa saarneyd cunaqabateyn dhanka hubka ah. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maalintii labaad waxa uu ku sugan yahay tuulo lagu magacaabo Ceelqalow oo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gadowna jirta 15 kilomitir. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo shalay halkaasi gaaray loo diiday inuu tago isaga iyo wafdiga la socda degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka iyo maamulka degmada Ceelwaaq ayaa sheegay inay talada ka qaadanayaan madaxweyne Farmaajo, Jubbalandna aan looga baahnayn degmadan iyo guud ahaan deegaanada gobolka Gedo uu ka kooban yahay. Madaxweynaha ayaa la tilmaamay inuu isku dayay inuu aado isla shalay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, balse waxaa la sheegay inuu ka cabsanayay inay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda, horeyna uga mid ahaa maamulka Jubbaland, balse dhowaan shaaciyey inay ku biireen dowladda Soomaaliya kana goosteen Jubbaland. Xaaladda gobolka ayaa ah mid kacsan, waxaana inta badan ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa gobolka Gedo ay ku biireen dowladda Soomaaliya. Gobolkan ayaa waxaa ka soo jeeda madaxweyne Farmaajo, waxaana labada beel ay kasoo kala jeedaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku xifaaltamaan gobolkan. Maalmihii dambe waxaa soo shaacbaxay in maamulada degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow afduubatay dowladda Soomaaliya kuna qasabtay inay ciidamada wareejiyaan, waxaana arrintaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u martay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi. Shalay ayaa maamulka Jubbaland waxay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya u gudbisay cabasho ka dhanaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo. Jubbaland ayaa sheegay kol hore in madaxweyne Farmaajo burburinta maamulkooda uu adeegsanayo ciidamada Itoobiya oo gobolka Gedo awood muuqata ku leh. Dhinaca kale, waxaa maanta la sheegayaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Lama oga waxa uu salka ku haya safarka Axmed Madoobe ee Kenya, balse waxa uu imaanayaa iyadoo maalmo ka hor Kenya iyo Soomaaliya ay heshiis wada saxiixdeen. Dowladda Kenya ayaa waxa ay tahay dowladda meesha ku haysa Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya uu khilaaf kala dhexeeyo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u warramay TV-ga Universal ayaa ka hadlay sababtii uu xisbiga Wadajir uga mid noqon waayey madasha xisbiyada qaran ee dhowaan looga dhawaaqay Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sababta ku sheegay in markii hore ay soo jeediyeen in madasha aysan yeelan hoggaan, keliyana ay samaysatay xidhiiriye, balse ay hadda yeelatay hogaamiye, taasina ay ku diideen siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in madasha ay kala midaysan yihiin in la wada shaqeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in madasha ay kala midaysan yihiin in laga wada shaqeeyo sidii ay u dhici lahayd doorasho lagu qabto wakhtigeeda oo u dhacda si xor iyo xalaal ah. Ugu dambeyn wuxuu aad u cambaareeyey xayiraaddii la isku dayey in dhowaan lagu sameeyey madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya inay ilaaliso islamarkaana ay dhowrto dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo bishaan Muqdisho looga dhawaaqay madal cusub oo ay ku midaysan yihiin inta badan hoggaanka xisbiyada, waxaana guddoomiye loogu doortay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markaana Boosaaso, wararkaan ka helayna magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland ayaa sheegay in xal laga gaaray xiisad maalmihii u dambeysay ka taagnayd magaaladaasi, taa u dhexaysay ciidamada maamulka Puntland iyo kuwo maleeshiyay ciidan ka tirsan Puntland iskugu jira oo isku dhinac ah. Isimada dhaqanka gobolka Bari Puntland ayaa ka dambeeyey in lasoo afjara arrintan, maadaama magaalada isu socodkeeda iyo ammaankeedaba uu qalqalgalay. Kulamo ay saacadihii u dambeeyey isimada gobolka Bari la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo madaxda shirkadda BDG oo awal khilaafkan uu ka soo bilowday saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Carmo ka yimid ayaa ugu dambeyn isfaham laga gaaray xiisadii Boosaaso dhowaana sababtay in dad dhowr qof gaaraya ay ku dhintaan magaaladaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmaan isku dhex dhex maray dhinacyadan. Qodobadii isimada maamulka Puntland ee saraakiishii hogaaminaysay ciidankii dhowaan magaaladaasi xoogga ku soo galay ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamada ka soo ruqaansaday Carma uuna hogaaminayay in lagu magacaabo Ciise Yulux, kana mid ahaa milkiilayaasha BDG, ay dib ugu laabtaan magaaladii ay ka yimaadeen, iyo in sidoo kale wadahadal lagu dhammeeyey khilaafkii sababay arrintan. Khilaafkan xalka laga gaaray ayaa ka dhashay markii madaxweyne Deni, sida la sheegay, uu damcay inuu shirkad dhowr sano ka shaqaynaysay sahaysiinta ciidamada badda Puntland oo lagu magacaabo BDG lagu wareejiyey shirkad kale oo qandaraaska, taa oo keentay inay ka biyo diidaan shakhsiyaadkii lahaa shirkaddan, magaaladana ay la yimaadaan ciidamo badan. Waxaana toddobaadkii hore intaysan ciidamada Boosaaso imaan dagaal bannaanka magaaladaasi ay kula galeen ciidamo ka tirsan Puntland oo diiday inay Boosaaso galaan. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa cabsi laga qabay dagaal ka dhaca magaalada Boosaaso oo maalmihii u dambeeyey ay ku qulqulayeen ciidamo ka kala tirsan labadani dhinac. Dadka deegaanka iyo Aqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa cabasho ka ah ciidanka Danab. Odayaasha deegaanka iyo Aqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ee saldhigoodu yahay deegaanka Belidogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidankan ay si joogto ah howlgal kaga fuliyaan deegaanka, islamarkaana ay xirxiraan qaar ka mid ah dadka deegaanka, kadibna saacado badan oo ay haystaan qaarkood soo daayaan. Waxay sidoo kale sheegeen in lacaga ay ka qaataan goobaha ganacsiga ee ku yaala deegaanka inta ay ku jiraan howlgallada ay ka sameynayaan deegaanka. Ciidanka Baangaraafta ee ku sugan Belidogle waana dhacayaan, aad ayaan cabasho uga nahay. Dukaanada ayay gelayaan, guryaha ayay gelayaan, meesha maamul ma lahan, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka iyo Aqbari Weyne oo warbaahinta la hadlay. Ma jirto ila ka madax bannaan oo xaqiijin kara cabashada ay soo gudbiyeen dadka deegaanka, waxaana weli noo suurtogelin aan helno taliyayaasha ciidanka Danab ee saldhigoodu yahay Belidogle. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.